Doodan ay yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ahayd mid adag oo ay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaayeen xeerka hay-adaha dekedaha Somaliland, waxaana xildhibaanada qaar soo jeediyeen in dib eegis lagu sameeyo xeerkani.
Ta kalena waxaa weeye, awood badan buu xeerkan madaxweynuhu ku leeyahay. Xeer aynu baasgaraynay oo golayaashu u codeeyeen oo madaxweynuhu saxeexay ayaa waxaa ku qoran marka loo baahdo waxbuu ka beddeli karaa. Amendment waxaanayna wax laguma beddeli karo. Qodobaa ku yaalla badan, madaxweynuhu malaa 10 meelood buu kaga jiraa oo kama badan yahay 10-ka meelood. Marka waxa weeye, dee xeer aynu baasgaraynay ayaa waxa ku odhanaya from time to time madaxweynuhu when he sees fit waxaas ku kordhin karaa, waxbuu ka beddeli karaa. In waxaasoo dhan horta meesha laga saaro. Madaxweynuhu hay-ad baynu samaynay, hay-addaas authority-ga leh waa in xidhiirka madaxweynaha iyo hay-adda musdambeed loo kala dhigaa, yaan la culaysinin. Waxaa ku taalla madaxweynuhu hadduu arko dareemo in loo baahan yahay wax kale inuu functions kale ku kordhin karo ama wax ka beddeli karo. Xeer goluhu baasgareeyeyna madaxweyne ma bedeli karo ilaa amendment ku keeno. War ii kaadi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo ii kaadi, Cabdiraxmaan ii kaadi, Cabdiraxmaan.
Order, order.
Cabdiraxmaan.
Order.
Cabdiraxmaan.
Order.
Waxaa kaloo jirtaa tii uu ka hadlayey Cabdiraxmaan, ee Cabdiraxmaan ka hadlayey ee lahaa waxaaba sidaasay ugu qoran tahay haddii authority-gaasi khasaaro ku yimaado madaxweynaha kabaya oo ka kabaya miisaanaddii qaranka ama lacagtii dee qaranku lahaa. Dee authority-gaasina waa superfluous. Haddii khasaaro ku yimaado, dee waxa la yidhi deyn bay qaadan karaan. Waxaa u furan inay deyn qaataan. Dee deyn ha qaateen oo allocationskooda dambe ha ka bixiyeen, laakiinse miisaaniyadda lacag loogu talagalay meel lagu lahaa inuu madaxweynuhu ku kabo maaha. Taana waxaan leeyahay laga saaro.
Yaynaan degdegina, xeerkani waa xeer muhiim ah, waa xeer waxtar ah. Marka xeerkaa bal in la qalad saaro oo wixii ku jira la saxo ayaa soo jeedin lahaa. Cashuuraha iyo khidmadaha, qodobka 31aad weeyi, farqadiisa koowaad waxaa lagu koobay dhaqangelinta cashuuraha, khidmadaha, ajuurooyinka hay'adda dhaqangelinayso marka madaxweynuhu. Ereygaa xildhibaanadii hore uga hadlay waan ku raacsanahay. Madaxweynuhu aad buu ugu badan yahay. Marka madaxweynuhu saxeexo ayaa taa qoran, laakiin waxa laga tegey marka golaha wakiiladu ansixiyo.
Chapterkaan isleeyahay waa ugu muhiimsan yahay, waa ka maqan yahay. Waxaa ka mid ah boardka aynu samaynaynaa ma inay dekadda Berbera maamulaanba ama hal dekad maamulaanba? Jawaabtu waa maya. Halkan kuma cadda istiraatiijiyadda iyo qaabka ay dekedaha Somaliland u horumarinayaan. Chapterka kuma jirto. Way maamulayaanuun, saasay odhanayaan, caynkan odhanayaan, dhaqdhaqaaqa markaa shaqaynaya maamulayaan. Waxaan isleeyahay chapterkaasi waa ka maqan yahay.
Qodobka labaad xarfadiisa wuxuu sheegayaa in ay heshiis la geli karto shirkado kale, inay la geli karto hay-addan aynu asaasayna, hay-adda dekedaha, madaxa dekedaha Somaliland. Marka timirtii horeba dablowa, heshiise hore ayaynu gallay. Faa'iidada Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho dekedda Berbera ee ay maamusho DP World laguma soo daro miisaaniyadda, maadaama aynaan wax faa'iido ah ka helin heshiiskii DP World. Heshiisyo hor leh oo xeerkani lagu ansixiyo waxba soo kordhin mayso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.